Walaalihii dhammaan ka soo qayb galay, oo ugu horreeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Ismaan Caato, maaragtay Ustaad Cali Baarey, Ustaad Kaynaan, Mr. Cabdi Xuuriye, guddoomiye ku-xigeenka degmada, runtii oo meesha maaragtay haddan maamulka nagala joogo, dhammaan waa mahad celinayaa. Koley meesha wuxuu ahay tartan adag runtii. Waxaan rabaa idaacadda Hiiraanweyn runtii wax badanay hawshaan markay bilaabaysay oo muddo hore ay ahayd, annagoo ka dhalinyar ahaan markaas waxaan ahayn dadkii hawshaan la bilaabay runtii. Waxaana maaragta ku faraxsanahay ilaa hadda inaan hawshii maaragtay aan kala qayb qaadanayn. Idaacadda Hiiraanweyn waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo muddadii aan maaragtay haddaan howlo dhalinyaro qabanahay, haddaan shaqooyin kale qaar qabanaynay. Runtii waxay ahayd idaacad garab nagu siisay, idaacad nagu taageeraysay. Garab markay kugu siinayso waxaa waaye waa qof aan kaa raadinayn wax interest, garab mar walba kula garab taagan oo maaragtay shaqada aad qabanaysid si mutadawacnimo kugu sameynaa. Runtii waa ugu mahad celinayaa shaqadaas ballaaran. Runtii tartan aqooneedkan wuxuu kor u qaaday oo weliba maaragtay ugu horreyn awal waxay ahayd ku ekeed magaalada Beledweyne, kadib wuxuu gaaray gobolka degmooyinkiisa, haddana maamulkii dhammaan u gudbay. Runtii waxaa la dhihi waxaa waaye waxyaalaha laga faa'iidayana waxaa waaye aqoontaas dhalinyarada xilligaas weliba bisha barakaysana in wax badan ay ka fahmaan, dadka dhegaystayaashan ee cashiradaas micnaha su'aalahaas la isweydiinayo aqoontaas guud ay wax badan ay ka fahmaan. Tartanna sidiisaba waxa waaye guuli guuldarro uu leeyahay. Qof kastana maaragtay marba haddii finaal la imaadaan, waxaan dhihi lahay labada tartamayaalba way dadaaleen runtii. Kooxda oo laga guuleystay ee Buulo Sheekh runtii waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo halkan, waa soo dadaashay. Mar hadday finaal imaaday waxa waaye way soo dadaashay runtii. Sanadka dambena guulaa u rajaynayaa. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan guushii ay qaaday ku guuleysatay Midnima Jalalaqsi sida wanaagsan aan isdhahayay kooxaha ka jiray Beledweyne xaafadaheeda aan isdhahayay waa dad aad u adag runtii. Maadaama aad afka ciid u darteen, waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii waxa tartamaya waa dhalinyaro, waa dadkii aan mas'uuliyadda aan u qaaday. Waan ku faraxsanahay in maaragtay dhiirigelintoodana aan qayb ka noqdo insha Allah. Hawshana waa sanad walbana waxbaa laga sii bedeli doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socdane dhammaan wixii dhiman in loo dhammaystiro. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.